Tan iyo markii uu Boorama soo gaadhay wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe isla bishan aynu ku jirno, islamarkaana uu ballan qaaday in xayndaab cusub loo sameynayo gegada diyaaradaha ee magaaladani Boorama ee Aadan Isaaqa International Airport, ayaa waxaa soo ifbaxay murano ku aadan xadka uu leeyahay garoonku. Shir jaraa'id oo si wada jir ah u qabteen odayada iyo waxgaradka deegaan ahaan ka agdhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport ayaa waxay si cad u sheegeen inay gebi ahaanba la laabteen dhulkii ay horay ugu deeqeen garoonkaasi.
Waxaad joogtaba, maxaan ku idhaha, cimrigaagu hadduu dheeraado geel dhalayna waa ku tusaa, buu yidhi. Waxa weeye, halkan waan joognay ilaa iyo maaragtay halkaa maaragtay ay yihiin maaragtay, maxaan ku dhaha, meesha xafiisyadu dukhun baa ku yaalay. Gacantaydaan ku haamoon ku gooyey. Dadkii lahaa ee beerahaa lahaa annagaa ka amninay. Ninkii ogaa wuu ogaa, kii shalay yimidda kama hadlaya anugu. Wataa dhuubololaysa, wataa dheegga suntan, waa dharaare dhacso maanta, dhacso kau soo bu'ayow. Wuu nool yahay dadkii lahaa.
Maantana waxaa la leeyahay kolba nin baa lacag yar ku soo qaadanaya, ciduu la tashaduu kaga qaata lacagtaa male, uu taladaa wax ka siiyo. Kuuli male, wastaad male, weeshmaan male, farsamo yaqaan kale male. Wax alla wax danoo meeshaa aan ka helaay ma jirto. Beeraha iyagii unbaan ku seegnay. Waxaan leenahay dadweynuhu haddii aanan talena wax laga siinayn, shaqana wax laga siinayn, tixgelin aan la siinayn, waa beerahoodii. Eeriboodku maanta laga bilaabo waa beerihiisii. Ninkii wax kale ku daraya ama ula imanayaay isagay jirtaa adeer. Waxa weeyaan sida Falastiin ay Yuhuudda dhagaxa ugula dagaalantaan ugula dagaalamaynaa ninkii halkaa noogu yimaada laga bilaabo maanta intii ka dabdaysa.
Hadalkaasi ka soo yeedhay odayaasha iyaguna waxaa dhankooga taageeray qaar ka tirsan dhallinyarada iyo aqoonyahanka isla deegaankaasi ka soo jeeda, iyadoo maalmihii ugu dambeysay warbaahinta iyo shacabka ku dhaqan gudaha magaalada iyo gebi ahaanba gobolkani Awdal ay ahaayeen mid si khaasa u hadalhaya arrintaas iyo xalkay saldhigan doonto, iyadoo wax hadalana uu ka soo bixin mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Sidaasi oo ay tahay ayaa wafdi u hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mustafa Faarax Abraar oo kasoo jeeda gobolkani Awdal uu saaka kormeer indhala-aana uu ku tegay gegada diyaaradahee Boorama, xilli wasaaradda gaashaandhiggu ay tahay mid aan lagaba aqoon gobolka iyo degmada. Taasi waxaa sii dheer oo iyadoo ahayd tay inta badan la isweydiinayay xalkuu ka soo galay wasiir Mustafa Faarax Abraar, maadaama ay wasaaradani tahay tii duulistii hawada, ta uu maamulayna ay tahay ta gaashaandhigga Somaliland. Qaar ka tirsan dhalinyarada degan deegaanada ka agdhow gagada diyaaradahee Boorama ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland inay kaga soo jawaabto muddo ka yar 48 saacadood.
Uga diraynaa wasiirka duulista hawada Somaliland, waxaan leenahay 48 saacadood haddaad kaga soo jawaabi weydo waxyaabihii aad ku samaysay garoonkaad u timiday adigoo cusub oo dhowaan lagu magacaabay, waxaan samaynaynaa in nin walba uu jagajago u qaato oo balol balol loo kala qaato. Haddaad 48 saacadood kaga soo jawaabi weydo, waxaan sheegayaa oo kale aan ku daraya inankan maayirka ah ee maalinbaa boodigii quljeed laga bixinaya moodaya meesha ee kolba nin keenaya. War waxaan leenahay, war quljeed meesha maaha, waa Boorama la yidhaha meesha gowdhe. Marka waxa in la is ixtiraamo oo la isqadariyaa wanaagsan.
Jawaabta laga sugayay xukuumadda ayaa noqotay inay soo dirto wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oy tani ahayn shaqadiisii, balse aan la garanayn wax loogu yeedho amase lagu sababeeyo. Mustafa Faarax Abraar oo warbaahinta kula hadlayay gegada diyaaradahee Boorama ayaa hadalla hanjabaad iyo digniin u badan u diray mas-uuliyiintii horay uga hadashay goobahaasi, ballanna qaaday inuu jawaabtooda ka dhigi doono cagaf uu mariyo jagooyinka ka agdhow gegada diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport.
Waxaan mar labaad xusuusinayaa oon farriin dheer u dirayaa dadka ka baxsan xuduudda garoonka ee bariga magaalada, bariga garoonka degay ee jagooyin ka samaystay, in haba yaraatee jagooyinkaas ayna waxba ka jirin oo la baabiin doono degmada iyo gobolku iyo wasaarad ahaan.
Warbixinta ku celinaa lasoo bixi doono garoonkaan laga masixi doono jagooyinka halkaa laga sameeyey.
Si kastaba ha ahaatee, weli iyadu waxa meesha ka maqan doorkii ay ku lahayd wasaaradda duulista ee Somaliland. Lamase oga xalkuu xaalku saldhigan doono, inkastoy saansaantu tahay mid khilaafkeegu yahay mid ballaadhan, inkastoy hubaal tahay inaynan weli ka hadal maamulka gobolka iyo ka degmada oy arrimahan yihiin kuwa si khaasa u khuseynaya. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, gegada diyaaradaha ee Aadan Isaaq International Airport, magaalada Boorama.